2016-ka. Waxaanu isu ku yeedhnay in halkan dhowr qodobo muhiima aanu saxaafadda u sheegno si ay bulshada reer Somalilandna ula socdaan howlaha. Kow, waxaan halkan horta idiin sheegayaa ciidanka biliisku har iyo habeen inay heegan u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran oo ah ilaalinta nabadgelyada qaranka Somaliland iyo ilaalinta bulshada reer Somaliland. Dhacda way dhacdaa oo caalamka oo dhan nooc kasta haato dhacda way ka dhacdaa, laakiin midhka meesha yaalla waxa weeye dhacdadii dhacday maxaa laga qabtay? Fal horena wuu dhici jiray, iminkana wuu dhacay, dibna wuu dhici doonaa, laakiin maxaa laga qabtay baa imanaysa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyana halkan jirta in muddooyinkan dambe ilaa bisha 7deedii laga soo bilaabo dhacdooyin ka dhacay dhowr gobol oo kala duwan ayaan wax idinka taataaban doonaa, iyadoo afhayeenku idin faahfaahin doono. Waxaan taliya ahaan anigu halkan idiin sheegayaa iyadoo ay xilligii roobabku bilaabmeen oo wax Ilaahay lagu mahadiya ay tahay, ay ka curteen gobollada qaarkood, dooxina ay jiraan. Waxaan dhammaan gaadiidleyda ama darawaliinta ama wadayaasha reer Somaliland halkan ku wargelinayaa inay ka taxadiraan. Waxa saaran mas-uuliyad adag ayaa saaran, dad bay sidaan, hanti bay wadaan, inaanay dooxyada ay ka taxadiraan oonay gelin. Ciddii si taxadir darraa ama khalada u gasha waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo had iyo jeer nafta bini aadamku ma gasho biime ama in wax lagu tijaabiyo. Ayaan halkan ka xasuusinaya wadayaasha reer Somaliland. Waxa weeye intuu darawalku iyadoo laga yaabo in 20 qof, 10 qof, shan qof, ilaah mumid sido, waxa weeye dee nafuu sidaa oo hantibuu wadaa, maaha inuu yidhaho way yaraadeen oo ku tijaabiyo. Khataro badan baa ka yimi, horeynu waxyaala badan uga soo joognay. Waxaan leeyahay ku wargelinayaa inay aada iyo aada uga taxadiraan. Waxaa kaloo halkan gaadiidleeda u sheegaya oo shilalka imanka aad bay bariyo dhaweyta u bateen, waxa u sababa waxyaalaha ugu badan waa high speedka iyo moobilada. Horena in badan baanu sheegnay sidaa u waxaana idii sheegayaa in mata caasimadda galbeedkeeda iyo berigeeda ilamaa iyo halka Darweyne looga leexdo, Dacar Buruq, maxaan ku dhahdaa, Aw Barkhadle, halkaa ilaa intaasay ku sugan yihiin. Haddaad xagga shishe u dhaafto Berbera meelo sukadeeda waad ku arkaysaa, xaggan galbeedka way jiraan. Waxyaalahaanu tallaabooyinka u qaadnay waxa weeye in horta naf waxaasoo dee ay saacadda ka dhamaatay lama joojin karo, taasi waxa weye wax la joojin kara maaha, laakiin in aanu taxadir badan samayno. Dhammaan gobolladana arrintaa waanu gaadhsiinay, waana ku ballaadhin doonaa. Markaa tan xusuusinaya, maadaama waqti roobaad lagu jiro, in ay ka taxadiraan oo ilaaliyaan. Ciddii si nagla janisa ama taxadar darraa arrintaa u gasha, waxa weeye wixii ka yimaaday faldembiyeeda waa dusheeda, waynsaa loo ogaadaa. Waxaana dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa oona halkan uga ammaan badan aada iyo aad u badan uga soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland sida wanaagsan ee muwaadinimada. Waxaan odhan karaa iyagaa biliisa oo askara, wax kasta oo ay arkaan ama dareen ka galo sida ciidanka biliiska usoo gaadhsiiyaan. Howlaha aanu qabanno, gacanta dadweynuhu naga siiyo reer Somaliland ayaa u sababa inay sahlanaato in ninka eedaysanaha ah ama dembiilaha ay ciidanka biliisku si fudud u qabtaan. Aad iyo aad ayaan shacabka ammaan ugu soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay waa halkaas oo looga sii kordhiyo. Intaasaan sheegayaa. Wixii ka dambeeya dhacdooyinkan aan idinku yeedhnay saaka, waxaan iyana u digayaa oo iyaga dignin adagaan u jeedinayaa nimanka basasleyda iyo ee gura carruuraha iskuullada dhigta, kuwaasoo dhowr goor horena aan ku hadalnay, waayo carruurtiibay wadaan, mas-uuliyad baa saaran, waalidkii ubadkoodii buu ku aaminay. Waxaan macallimiinta dugsiyada u soo jeedinayaan ka codsananaa inay gaadiidleyda ku wargeliyaan basaska ee iskuullada inay xawli, waa sharcigu wuu tilmaamayaa inta magaalada gudaheeda lagu soconayo, 100 goor baanu baahinay, inay ku dhaqmaan xeerka nabadgelyada waddooyinka ayaan iyagana usoo jeedinayaa, waayo ubad bay mas-uul ka yihiin, dad baa ubadkoodii yidhi qaada iskuulkii geeya, macallimiintii iskuulkii bay badanaa joogtaa. Waxaanan usoo jeedinaya maamulayaasha dhammaan dugsiyada inay ku wargeliyaan oo u sheegaan daroolka ku socda xawaaro dheer in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Halkaan intaasaan ku odhanaya. Waxaan ku wareejinayaa afaygelyo keliya ku koobnayn.
Wax kasta sida masiibooyinka dabiiciga ah inay tahay shaqadooda, waajibaadkooda inay wax ka qabtaan wixii itaalkooda oo ay gurmadka ugu adag ka geystaan, sida matalan roobabka oo kale, sida maxaan kula hadduu dabkaco waa aragtaan goor walba markay dadamisku yimaadaan ciidanka booliisku waa inuu goobta ugu horreeya ama tagaa si aan gaadiidkaa loo waxyeelayn, amaba ay goobta gubanaysa lafteeda ammaankeeda u sugaan si gurigaa gubanaya aan wax ka ama wax looga qaadan ama dhibaato kale u iman, oo waxyaalaha ay udma yihiin, hadday tahay xagga dakhli ururinta, hadday tahay waxyaalo badan oo caynkaasa ayay ciidanka booliiska shaqadoodu tahay.
Dhammaan fildambiyadaasi ka dhacay gobollada Maroodijeex, Burco iyo Berbera dhammaantood gacanta ayay ku soo dhigeen ciidanka booliisku meel kastoo joogaan. Waxayna ahaayeen falalka dambiyeedkaas dhacay kuwan hoos ku qoran. Sorry, Maroodijeex waa qoryihii waxa lagu dilay warka. Gobolka Maroodijeex oo ah caasimadda Hargeysa, xaafadda la isha Boorame, taariikhdu markay ahayd 7/4/2016-kii, gooray saacaddu ahayd 10-kii barkii habeennimo, Allah u naxariistee, waxaa toogasho lagu dilay marxuum magaciisa la odhan jiray Cismaan Daahir Xuseen ina Daahir Muslim, 50 jir ah, nin ganacsado ah ayuu ahaa oo meherad ku haystay xaafaddaasi. Isagoo meheraddii ka sii baxaya oo ku sii socda gurigiisii, waxaa si ula kac ah u dilay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dayb, kaasoo ay markiiba ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen qorigii wax ku dilay iyo isagiiba, waana kaa qorigii iyo rasaastii uu ku dilayba ay hortiina taallo. Inkastoo jaraa'idka qaar ay qoreen warar aan dee runtii xaqiiqo ahayn oo ay leeyihiin koox ayaa dishay, hase yeeshee warkaasi waa mid aan waxba ka jirin. Waxaa geystay oo dembigaa galay gacan ku dhiigle Mawliid Cabdi Faarax Dayb loo yaqaan. Sideedana dembiga dilka ah qof walbaa geysta. Number 2, sidoo kale waxaa shalay suuqa Muuse Shiraaqle 9-kii bishii afraad 2016-kii, waray saacaddu ahayd 12-kii barkii, waxaa toore lagu dilay marxuum loodhan jiray Maxamed Daahir Iimaan, 30 jir ah. Waxaana toore la dhacay gacan ku dhiigle Cabdifataax Aadan Maxamed oo isna 30 jir ahaa. Isla markii uu dembigaasi dhacay ay ciidanka booliiska goobta tegeen, waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii gacan ku dhiiglihii dembigaa galay iyo tooriyadii wax ku dilayba. Sidoo kale wuxuu gacan ku dhiiglihu dhaawac u geystay dhibane Hanad Xuseen Faarax, 19 jir ah, kaasoo uu naaska bidixda hoostiisa toori kaga dhuftay. Isagiina wuxuu yaallaa cusbitaalka gudaha Hargeysa. Number 3, waxaa habeen hore xaafadda 26-ka Juun ee Dolodho loo yaqaano niman budhcad ah ayaa waxay ka boobeen qaadkii iyo lacagtii uu haystayba nin dhibanaa oo ganacsada ah oo magaciisa la yidhaha Khadiir Cabdi Maxamed, 30 jir ah. Markiiba waxaa goobta ku baxay ciidanka booliiska oo howlgal ugu baxay. Nimankaa burcadkii waxay ku talagaleen inay askarta xitaa howlgalkaa sameynaysay ay qoryaha ka qaataan. Askarigii khasadii u kala baxay. Waxaa nasiib wanaag ah inay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen nimankii burcadka ahaa iyo kuwii gacanta siinayba, iyaguna way xidhan yihiin, dhammaantoodna sharcigaa la horgeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gobolka Saaxil, degmada Sheekh, meesha la yidhahdo Dowdama oo ka tirsan degmada Sheekh, waxaa ka dhacay fal dembiyeed toogasho ah kadib markii uu eedeysanay Yuusuf Jaamac Cali oo doonayay inuu dilo walaalkiis Axmed Jaamac Cali, uu xabaddii uu doonayay inuu ku dhufto ayaa waxay xabaddii ku dhacday nin la yidhaahdo Dhibane Xaamud Muuse Cabdilaahi, 48 jir ah. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii xabaddaa ku riday ninkaas. Marka aynu qaanuunka ka hadlayno Somaliland sharciyan, hadduu ninku damco inuu xabad ku rido qof oo qofkii uu doonay maana qof kale ku dhacdo, wuxuu la mid yahay sow qaba article 31, qofkii uu la doonayo kale ayuun baa lagu dacweynaya, yacni ula kacun baa lagu dacweynaya ninkaas. Gobolka Togdheer, Waxaa magaalada Burco bur lagu dilay marxuun Khadar Xirsi Caabi, waxaana falkaasi geystay gacanku eedeysane Maxamuud Xirsi Caabi oo ay marxuumka walahaayeen. Ciidanka booliiska ee degmada Burco gacanta ay kusoo dhigeen eedeysanihii iyo qalabkii wax ku dilay. Tuulada ee Boorley, 9-kii bishii afraad, oo hoos timaada degmada Burco, tuulada ee Boorley ee degmada waxaa dhibane Axmed Ismaaciil Maxamed, 25 jir ah, isagoo jiifa waxaa toori la dhacay Xuseen Caydiid Xasan. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliisku kusoo tuulada Boorley laydhaha oo hoos timaada degmada Burco. Waxaa dhacday in dhibane Axmed Ismaaciil Maxamed, 25 jir ah, isagoo jiifa waxaa gudin la dhacay eedeysane Xuseen Caydiid Xasan. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku isla markiiba goobtii way u baxeen, waxaana gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii iyo gudintii wax ku dilayba. Dhammaan faldambeedkaasi dhacay dunida oo dhan way ka wada dhacaan dembiyo kala duwan, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: war dembiyadaa dhacay maxaa laga qabtay? Ciidanka booliiska Somaliland isagoo gudanaya xilkiisii iyo waajibaadkiisii, sida uu horeba u sheegay taliyaha ciidanka booliisku, waxay ku guulaysteen inay dhammaan faldambeedkaasi dadkii galay, maxaa yeelay hubkii ay ku galeen, hadday noqon lahayd toori, hadday noqon lahayd qori oo dee guddigood laisku idhaa arma bianca, gacanta ayay ku dhigeen. Waxayna si deg dega u horgeyn doonaan, haddii Ilaahay idmo, maxkamadda iyo xeerlaaninta awood dowla. Waxaa suurtogeliyey Ilaahay ka sokow. Eeg, marka ugu horeysa Ilaahay baa suurtogeliyey oo lagu guuleeyey inay ciidanku gacanta kusoo dhigaan. Marka labaad waxaa suurtogeliyey waxaa weeye taliska ciidanka booliisku muddadii uu joogay wuxuu ciidanka booliiska u fidiyey tababaro u fidiyey. Wuxuu aada iyo aada isku dayay inuu aqoontooda kor u qaado. Wuxuu kaloo aada iyo aad taliska ciidanka booliisku ay sameeyeen in isku xidh la sameeyo ciidanka booliiska saraakiishiisa. Taasina waxay noo suurtagelisay in wixii dembiya dhacaba in gacanta lagu dhigo. Sidaa ayaan idiin sheegaynaa. Dadweynahana sidoo kale waxaa iyaguna inoo suurtageliyey dadweynaha Somaliland oo hal iyo habeen si mugule, si uu taliyaha ciidanka booliiska u sheegay, si mugule habeen maalin noola shaqeeya. Iminkana aanu ka codsanayno in sidaa ay hore noola shaqeynay iyo si ka wanaagsanba ay noola shaqeeyaan. Haddaa wariyaasha tihiin, waxaad ku arki doontaa saldhigyada taliska ciidanka booliisku wuxuu ka furay xafiiso. Saldhigga dhexa waa tegi doontaan, saldhigyada waa tegi doontaan. Xafiisyada wuxuu u furay dadweynaha si loo adkeeyo oo cidhibada loogu taago xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya ciidanka booliiska iyo dadweynaha. Idinkuna waa soo arki doontaan.